Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada, maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan isbeddelka iyo sida loo sameeyo. Waxaa jira in isbedel laga sameeyey doorashadii u dambeysay ee Somaliland ka dhacday. Waxaa la doortay golo deegaano cusub. Golayaasha deegaan waxay dooranayaan maayar cusub ay dooranayaan. Maayarada la dooranayo ee hadda laga yaaba in la doorto ee soo socda waxaa ka mid ah runtii, inkasta oon weli aan la dooran, haddana waxaan filayna oonu ku rajoweynaa in la doortee, Maayar Cabdikariim baa ka mid ah. Halkan markaa maanta waxaan rabnaa inaanu sheegno talooyin ku saabsan sida uu Cabdikariin Axmed Mooge u sameyn karo isbeddel la yaab leh golaha deegaanka Hargeysa, sida oo kale mayrada kale gobolada kale laga doortayna ay u sameyn karaan isbeddel uga sameyn karaan deegaanada loo doortay. Daawada, isbeddelku wax fudud maaha. Bini aadamku inta badan isbeddelka ma jecla, bale laakiinse marka golo deegaan aan ka sheekeynayno, golaha deegaanka Hargeysa markaanu ka sheekeynaynana, arrinta isbeddelku aad bay u adagtay. Fashilka ku imaada shakhsiyaadka hadda la doortay ee Cabdikariin ka mid yahay, oo dadku aada ugu hanwen yihiin, oy dadku aada u rajaynayaan wax inay qabtaan, fashilka ku dhacaana khatartiisa ayuu leeyahay. Taasaana runtii keensanaysa maanta inaanu ka hadalno oo niraano bal talooyin ku saabsan arrintaasi aynu ka dhiibano. Daawada, isbeddelka marka laga sheekeynayo, dadku afar nooc bay u dhaqmaan. Maayarka Hargeysa marka loo magacaabo, la doorto ee Hargeysa loo doorto, shaqaalaha dowladda hoose jooga, xildhibaanada dowladda hoose jooga, dadka kale daneeyaasha ah, isbeddelka dowladda hoose lagu sameynay afar nooc bay noqonayaan. Qolo isbeddelka waa diidayaan, waana dhaqanka lagu yaqaano isbeddelka. Qolo way ka hor imanayaan isbeddel in lagu sameeyo deegaan, muxuu ahaaye, in dowladda hoose Hargeysa. Qolana isbeddelka waa taageerayaan. Qolada diidaysa waa qolooyinka maslaxaadka shakhsiga kale ee iminka maslaxada ku haysta ee isla danihiina la taabanaya, kuwaas way ka hor imanayaan. Dad badan oo kalena waa taageerayaan, oo shaqaalaha ka mid ah iyo dad kale oo danayaashuba way taageerayaan. Waxaa laakiinse jiraya dad iyagu runtii ka shakisan isbeddelkaas sida uu noqonayo. Waxay ka shakisan yihiin masaalix bay meesha ku leeyihiin, masaalixdaa talo miyaa la taabanaya mise lama taabanayo, way ka shakisan yihiin. Dadkaasi si toosa uguma hor imanayaan, mana iclaaminayaan ka hor yimaadeen, laakiinse maxay sameynayaan? Si hoosey uga hor imanayaan oo tashiisha ugu furayaan. Qolaa afraad baa jirta. Qolada afraad maxay yihiin? Iyagu isbeddelka iyo isbeddel la'aanta midna ma taageerayaan. Ilaa hadda macluumaad fara badan iyo information badan isbeddelka kama warhayaan, siday wax u soconayaan ma garanayaan. Iyagu markaa labadan dhinac, kuwa diidan iyo ku ogol, midna ma noqonayaan. Laakiinse yaa goorma ayaa arrinkoodu caddaanaya? Qolada diidan isbeddelku hadday information badan ay siiyaan oo ay war badan siiyaan, iyagay raacayaan. Kuwa taageersan isbeddelkuna hadday information iyo macluumaad badan ay siiyaan, iyagay taageerayaan. Sidaa daraaddeed, daawade, isbeddel kasta marka laga hadlayo, dadku waa afartaa nooc: qolo taageeraysa, qolo diidaysa, qolo si hoose inta u eegto maslaxadooda eegaya, oo laakiinse hadday arkaan maslaxadoodana ka hor imanayso si hoose u diidaya oon kor u qaadin, iyo qolo iyagoo aan kala garanaynba oo labada midna aan ahayn, oo kolba cidda ku badisaa ay ka haysanayso. Laakiinse waxa xaqiiqo oo lama taabtaana, xaqiiqo lama taabtaana waxa ah in isbeddelka laga sameynayo deegaanada iyo golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kaleba, dadka sameynaya mayrada inay ka hor imanayaan mucaaradooyin aada u adag. Waa xaqiiqo weeyaan. Sidee bay uga gudbayaan? Sideebay isbeddel layaabla u sameyn karaan? Kow, waxaa laga bilaabaya isbeddel haddii aynu rabno golaha deegaanka inaan ku sameyno oo maayarku ku sameeyo, kow, maayarka waxaa laga rabaa in runtii dadkan shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya waa in la fahansiiyo marka ugu horeysa baahida loo qabo in isbeddel uu dhaco. Qofka bani aadamka haddii aanu baahida aanu garan, haddaanu ku qancin baahi inay jirto weyn oo loo baahan yahay in isbeddel dhaco, haddaan taa ku qancin, isbeddelka ma ogolaado. Waa inuu qofkan ogaada xanuun badan inuu jiro, hadduu isbedeli waayo dhib badan ay imanayso. Maalintuu dareemo isbeddelka in loo baahan yahay oo xanuunka imanaya haddii isbeddelkaasi aanu dhicin uu badan yahay oo isbeddelka uu qasab yahay, qofku isbedelaya. Waxaa la rabaa markaa ninka maayarka ah ee maamula deegaanku inuu dadkii tusiyo baahida loo qabo. Su-aashu waxay tahay, sideeba uu tusinaya haddaba? Waxa kow looga baahan yahay maayarka marka ugu horeysaba Ee uu loo magacaabo oo kursiga ku fadhiisto inuu sameeyo waxa loo yaqaano SWOT analysis. SWOT analysisku wax kale maaha, waxa weeyaan dowladda hoose shaqadeedii oo dhan ayaa afar dhinac laga eegaya. Maxaa la isweydiinayaa? Waar dowladda hoose halkeebay ku liidataa? Maxaa ka xun? Maxaa u baahan wax laga qabto? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Kadibna waxaa la qorayaa dowladda hoose oo dhinac kasta laga eegayo, hadday tahay dhinaca maamulka, hadday tahay dhinaca muxuu ahay waxqabadka, wadooyinka, dhulka, dhinac kasta iyadoo laga eegayo, waxaa la isweydiinaya maxay ku liidataa, maxaa ka siiya, maxaa ka qaldan. Su-aasha labaadee la isweydiinaya waxa weeyaan, war dowladda hoose iminka jirta maxay ku xoogantahay? Oo macnaheedu tahay maxay haysataa, maxaa awooday haysataa, maxaa dhaqaalay haysataa, maxaa daday haysataa? Taana waa la isweydiinaya. Su-aal saddexaad baa la isweydiinaya, waa maxay? Waa maxay fursadaha u soo socda dowladda hoose ay heli karto ee iman kara? Ma laga yaaba dhaqaale inay dibadda ka hesho? Ma laga yaaba dhaqaale inay hay-adaha ka hesho? Ma laga yaaba dhaqaale inay dadweynaha ka hesho? Waxaa la eegaya fursadaha oo dhan baa la analyse garanaya oo la lafaguraya. Su-aal kale la isweydiinaya, maxaa khatar soo iman kara? Maxaa khatar ku iman kara dowladda hoose, maamulkeeda, shaqadeeda, dhulka? Ma laga yaaba daad inuu soo rogmado oo wadooyinkaba uu baabi'iyo? Waa khataraha la analyse garaynayo. Afartaa su-aalood marka la isweydiiyo ayaa waxaa la soo saarayaa baahida loo qabo isbedelka. Afartaa shay marka la sameeyo oo la lafagura lisgareeyo ayaa maayarka uu ku dul akhrinaya shaqaalihii cid walba hawsha loo baahan yahay. Waxaa soo baxaysa dowladda hoose inay u baahantay inay isbedesho. Sababtu waa maxay? Fursado badanoo wanaagsan bay haysataa oo isku bedeli karto. Maxaa soo baxaya? Khataro badan inay soo soco tahay inay ka hortagto. Maxaa soo baxaya? Wax badanay ku liidato, meelo badanay tacbaan ku tahay baa lasoo saaraya. Maxaa la soo saaraya? Wax badanay ku xoogan tahay. Intaas markaa qof kastoo shaqaalaba loo cadaynaya. Analysiska marka la sameeyo ayaa qodobka labaad loo gudbaya. Qodobka labaad muxuu daawada yahay? Vision and strategy. Maayarku waa inuu dadkan tusiyaa halkuu u socdo 5 sano ka bacdi, sanad ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, halkee loo socdaa. Qof kastoo shaqaale dowladda hoose ka shaqeeya waa inuu ogaadaa maayarka iyo tiimkan meesha ka shaqeynaya halkeeba u socdaan. Meeshan doogale, meeshan greenka ee dadka ay geenayaan waa halkee? Waa in lagu wada qancaa. Laakiinse taa marka la sameynaya maxaa laga doodayaa? Analysiskii la sameeyey. Analysiskii lafagurkii la sameeyey maxaa ka soo baxay? Inay jiraan meelo ay dowladda hoose ku lidataa. Maxaa la soo diinayaa? Sidee kor loogu qaadi karaa oo loo hagaajin karaa? Taasaa vision laga dhigaya. Waxaa la soo diinayaa meeshaybay ku xoogan tahay dowladda hoose, meelay ku xoogan tahay oo dhan. Intaasoo cagacagaf bay haysataa, way ku xoogan tahay. Sidii loo badin lahaa, sidii looga shaqaysin lahaa ayaa ahdaaf iyo goals laga dhigaya iyo vision. Waxaa jira meelo badan oo furas badan ay haysato oy heli karto. Waxaa la isweydiinayaa furaskaa sidee loo gaari karaa, sidee loo heli karaa? Visions baa, ahdaaf baa laga dhigaya. Waxaa la isweydiinaya khataraha ku soo socda sidee looga hortegi karaa, daadaha soo rogmanaya, roobabka da'aya, waxaa sidee looga hortegaya? Ahdaaf baa laga dhigaya. Marka vision cad oo la isweydiinayo, war 6da biloodoo soo socota, sanadka soo socda, 5ta sano soo socota, war bartaasaynu soconnaa. Daawada intaasoo keliya maaha, dadku intaa ma rabaan vision yaroo macaan oo qurux badanoo sidaasaan ka dhigaya saas, taa looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay strategies in la sameeyo sidee lagu gaadhaya bartaa la raba in la gaadho gare ee cagaarka ah ee wanaagsan ee quruxda badan. Sidee loo gaadhaya? Waa inay shaqaalaha oo dhan taa fahmaan oo qof kastaa og yahay sida loo gaadhaya barta loo socdo. Taasna waa la dejinaya. Marka imika maxaa caddaaday? Qof kastoo dowladda hoose jooga waxaa u caddaaday maayarka fikradiisa waa u caddaatay, halkuu u socda waa u caddaatay, waxaa u caddaatay mashaakilka jiroo dhanna way caddaatay. Maxaa caddaatay? Sida lagu gaaray, istaraatiijiyadaha la raacayo iyo qaababka loo gaadhayo, waxaasina way caddaadeen. Intaa marka aad samayso, maxaa imana hadda loo baahan yahay? Intaas waa qodobka aadka oo muhiimka. Waxa loo baahan waa maxay? Communication. Waa inaad xidhiir la samaysaa dadkan shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya ee teamiska aad u baahnayd. Waa in xidhiir lala sameeya oo dadku waa inay fahmaan waxa aad rabto maxay tahay. Qof kastoo shaqaale, ilaa ka ugu hoose dhulka xaadhaa ilaa ka ugu sareeya, waa inuu ogaadaa war halkeebeen u soconaa, istaraatiijiyadeena waa maxay, maxaa la xaqiijinayaa, muxuu maayarku rabaa, sidee loo qabanaya. Waa inay caddahay. Maxaanu diidaynaa? Haddii ay dadku ogaan waayaan halka loo socdo, tushushka ku bataa. Dadka warka xun wada ayaa u waramaya, war meeshii waxba lama qabanayo, war lagu eryaya, meeshii waa lagaa kaxaynaya, dadkii waa la isku bedelaya, meeshii lacag ma taalo, qofkii tashuush baa lagu furaya. Marka maxaa la rabaa? In laga horeysiiyo dadkii horta waxan aad wado oo maayarku wuxuu rabo dadka waa inuu gaadhsiiya, muxuu ahaaye ku akhriya.
Intaa marka la samey, maxaa loo baahay? Meel la fadhiisanaya? Maya. Waa in maayarku sameeya team kii hawshan fuli lahaa, team ay ka kooban yihiin dadka maamulayaasha guud oo dhan, agaasimayaal waaxdooda ay ka kooban yihiin oo adag iyo khubaro iskugu jiraa. Waa inay hogaamiyaan isbedelkan. Waa in ficil loo bedela isbedelka. Marka action plan, khuda ana waa in loo sameeyaa. Maalin kasta maxaa la qabanayaa? Bishii maxaa la qabanaya? Weegii maxaa la qabanaya? 6 bilood maxaa la qabanaya? Iyadoo qorshaysan oo operation plan ah waa in la sameeyaa. Tiimkii fulin lahaana waa in loo magacaabaa. Tiimkaasi waa muhiim, daawada. Lama rabo ninka maayarka keligii ka dhex muuqdo, inuu keligii ku suntanaado waxqabadka lama rabo. Hadduu keligii israa ku suntanow, waxa ku badanaya naqdiga iyo criticismka ku badanaya, qof kasta isagu wax ka sheegaya. Laakiin markuu tiim sameeyo, tiim adag, tiimkaasay dadku wada arkayaan. Xataa haddii qof shaqaale la eriyo, qof haddii meesha laga saaro, meeshii tiim baa ka saaraya. Marka waa inuu tiim magacaaba isbedelkan horseed ka noqda oo iyagoo hogaamiya, isaguna u noqda supervisionka u yeeshaa, kormeerka u yeeshaa, ku duljoogteen u yeeshaa, oo hawshii sidaa u wadaa loo baahayay. Laakiinse wax kasta inuu gacanta uu ku qaato, wax kasta anigaa bedelaya, aniguma hee anuuma ah, ma soconayso taas. Waa in teams kala kooban. Sababtuna waxay tahay, qofka bani aadamku hadduu qeyb ka noqdo isbedelka, kama hor imaado. Haddii isbedelkii lagugu daro oo aad noqoto dadka hogaaminaya, kama hor imanaysid. Nimankii goleyaasha deegaanka loo soo magacaabay, odayaashii loo soo magacaabay, waxay rabaan magac inay sameeyaan. Haddii maanta aanay lacagtii badnayd aanay helayn aynu qaanay, de waa inay magac sameeyaan. Maxay ku samayn karaan? Waa inay teamskan qeyb ka yihiin, waa inay iyagu hogaaminayaan isbedelkii. Qof kasta qeybta khusayso waa inuu hogaaminaya. Markaa iyagii kama hor imanayaan. Markaa qeyb maadaama qeyb ka isbedel, kama hor imanaya. Laakiin haddaan aanay qeyb ka ahayn isbedelkii oo maayarku keliya isbedel ka noqdo, intii kale mucaaraday la imanayaan, way ka hor imanayaan. Marka waa muhiim in laga wada qeyb qaato isbedelka. Dabada intaas markaas maxaa la sameynaya? Qodobka kusii xiga waa maxay? Waxaa la rabaa maayarku inuu tuso dadka result degdega. Waana tusaa wax ka bedel degdega, waana meesha laga arkaa. Oo waxaa la idhaahdaa, oo weliba waxaan kuu sheegayaa khabiirka ugu weyne ku takhasusay cilmiga isbedelka, John Kotter ee jaamacadda Harvard University macalinka ka aha, muxuu yidhi? Isbedelka resultigiisa haddii aan muddo gaaban lagu arag, mushkilad baa imanaysa. Muddada gaaban culummada qaar waxay yidhahdaan hadduu institutionku dhexdhexaad yahay, 6 bilood gudahood waa in isbedel lagu arkaa. Hadduu institution aada u weyn yahayna, sana 18 bilood waa in lagu arkaa baa la yiri. Marka dabada waxaa muhiima ninka maayarka waxaa looga fadhiyaa result dadka inuu tuso. Isbedelka waa in indhaha lagu arkaa wax ka mid a. Isbedel oo dhan lama wada arki karo, muddadu way kooban tahay, 6 bilood way kooban tahay. Laakiinse maxaa la rabaa? Isbedel weyn oo la taaban karo muddo kooban waa in lagu arkaa. Markaasay dadku aaminayaan qofkii. Maxaa imanaya haddii isbedelka la arko? Waxaa imanaya horta dadkii isbedelka waday kalsooni bay helayaan. Maayarkii, tiimkii la shaqeynaya, shaqaalihii dowladda hoose, kalsooni baa la helaya. Maxaa kaloo imanaya? Waxaa kaloo imanaya dadkii kasoo horjeeda mucaarada hoos baa u dhacaysaa, sababtoo isbedel baa la arkaya, kuwaasna hoos baa u dhacaya. Maxaa marshii imanaya? Dhiirigelin baa imanaysa. Qof kasta wuxuu ku dhiirigelinayaa ahdaaftii visionka la dejiyey in kor in laga shaqeeyo, kor loo socdo. Oo waxaa la ogaanaya vision kan maayarku wataaba in la xaqiijin karo, waa la dadaalaya. Haddii laakiin resultiga la arki waayo, weliba muddo kooban lagu arki waayo, 6 bilood wixii la mid ah haddii lagu arki waayo, canaasirtii mucaaradada soo noolaanaysa, brobagandadiiba soo noolaanaysa. Meeshii waxba lama qaban, meeshii kanaan dhacday, waa iska hadal buunahaa wawa, waxaasaa bilaamaya, niyadjab baa imanaya. Marka qodobkan waxaa la yidhahdaa, marka isbedelka laga sheekeynayo, waa qodobada ugu muhiimsan isbedelka aada wado, inaad dadkii wax leebla aad tusto ood soo bandhigto oo la arka waa muhiim, daawade. Haddii isbedelka aad tusi weydo dadka oo isbedelku kula daaho, muddo kadib aad keento, dadku maba aqoonsadaan isbedelka. Isbedelka soo daaha lama aqoonsado. Dadku bilowga isbedelka aada u jecel yihiin. Haddii markaa la waayo, hadhow haddaad isbedel keento xataa aada laguguma soo dhaweynayo. Marka waa muhiim isbedel la taaban karo, la arki karo waanu imaadaa. Qodobka kaa raacayo, dawada, waa maxay? Qodobka kaa raacayo waxa weeye oo aadka muhiimkii, isbedelkan waa inuu taabanayaa dhammaan qeybaha ugu waaweyn ee dowladda hoose. Yacni qeyb kasta wax ka bedel ballaaran waa inaad ku samaysaa. Maaha keliya isbedel yar inaad samayso meel yaroo koobana, administrationkan wax ka bedelay, financekan wax ka bedelay, kan ma shaqaynayso.
Isbeddelku waa inuu lafdhabar noqdaa. Dhulalkii la kala qaadanayay, qaabkii dhulka loo bixinayay, hantiyihii maguurtadee la kala qaatay, in meeshan wadooyinkan la wada qaatay dadku kusoo wada durkeen, dhulkan la iska wada qaatay danta guud, muxuu ahaayey, dowladda hoose sida u shaqaynayso, sida dhulka loo bixinayo, yacni waa inuu taabtaa meel kastoo lafdhabar ah. Isbeddelku waa inuu taabtaa, hal mar taabtaa. Daawada, isbeddelka waxaa la yidhahdaa haddaad tira in yar in yar baan u wadayaa, waxay imanaysaa in lagaa dulguuro. Waktigu intuu dheeraa dadka ay ku nacaan. Maxaa lagaa rabaa? Waa inuu isbeddelku hal mar noqdaa, uu ballaadhnaada, dhinac kastana waa inuu taabanaya. Dawaad, qodobkaa waxaa raacaya oo isbeddelka markaynu ka hadlayno qodob aada u muhiim ah. Marka aad go'aamada soo saarayso, haddii aad maayar tahay, go'aankaaga waxaad marka ugu horeyso ka eegaysaa waa sharciga ma waafaqsan yahay. Iska ilaali maayar go'aanaan sharciga waafaqsanayn. Haddaad cid dhul siinayso, haddaad ka qaadayso, haddaad guri duminayso, haddii aad ka tegayso, haddii aad waddo banaynayso, haddii kale, markasta sharciga eegin waafaqsan yahay. Sharciga markaad ogaatay inuu waafaqsan yahay, qodob labaad isweydii oo waa maxay? Qofkan horta u sheeg ciddan aad go'aanka ka soo sartay, communication la samee, wacyigelin sii, ka wacyigeli dadkan wadooyinka horteeda wada qabsaday wax ku iibinaya. Ha ku dhaqaajina cagacafta hal mar ha marinin. Horta la communicate garee, la hadal, wacyigelin sii, ku qanci, ha fahmaan. Dawada kaa marka aad samayso, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, waar dadkan meesha iska haystaa dhibaata meeshii taalla, isku da inaad trade off aad samayso. Yani trade off waxa weeyaan meeshii dhulkii ka soo qaad Bacadla Hargeysa, dad baa degan, waa wadadii dad baa degay, wadada in la baneeyaa waa sharci. Dadkan meesha degay masaakiinta ay islaamaan wax ku iibinayaana wax kale ma hayaano, in yaroo lacag ay ka soo saaraan caruurahooda iskuullada ugu diraane, iyagana waxa u baahan inaad la tixgeliyo. Labadii iswaafaji, iswaafaji. Sidee baan wadadan u baneeyaa, dadkana aan wax fiican oo kale ugu sameeya? Labada iswaafaji. Laakiin saa oran sharcigii baan raacaya, wadaduman sidaa cagacagaf u marinaya, dadkana danahooda maba eegayo, ha samayntaa. Sababta waa muhiim bani aadankan in la tixgeliyo. Qofkan meesha fadhiya duruuf baa meeshan keenta, waanaad eegtaa. Marka labada saa isu waafajin lahayd oo khasaaraha ugu yar uu dhici lahaa ayaa lagaaga fadhiya. Waana barta lagu kala tegey. Barta lagu kala tegay maaha go'aan fulinta waan ku dhaqaajinaya, waxaan marinaya cagacagaf, maaha taa maaha. Ama dadkan iska daynaya waddada iska dhex fadhiisanayo ma taabanaya, taana maaha. Ta lagugu qiiminaya waxa weeyaan sidaad isu waafajiso wadadiina inaad banayso, dadkii dhibaataysnaaye meesha deganaana aad u hagaajiso, howlahooda wax uga qabato, u raaligeliso, iyagoo qanacsan ay meesha uga baxaan. Taasaa lagaga fadhiya. Taa markaas amase qodob saddexaad baa daawada ku raacaya. Xaaji maayarow, meel kasta oo joogtaba maxaa ku raacaya? War waa inay dadku go'aankaaga u sinaadaan. Hebel baan ku fulinaya, kana kuma fulinayo, ka waan ka duminaya, kana kuma duminaya, ma shaqaynayso. Go'aanku hadduu sharci noqdo ood qofkii u sheegto, ood wacyigelin siiso, isku day khasaaraha ugu yar inuu dhaco. Hadduu khasaaro dhacayo, ka ugu yar waa inuu dhacaa. Iska ilaalisa khasaara qofkii inaad ka dumiso, kaaryoonkiisa aad jiidho, aad iskaga ilaali intaas ka ilaalin karto. Qodobka ku raacaya waa maxay? Dadkuna ha ku sinaadaan, dadka ha kala qaadin, qof kasta go'aanka sida ha lagu fuliyo. Qodobka ugu dambeyn ku soo khatimina waxa weyn, daawade, waxaa jiraysa mucaarado kaa hor imanaysa, mucaarado khatara kaa hor imanaysa oo ka soo horjeesanaysa muxuu ahay go'aamadaada. Sidee baad u waajahaysaa? Kow, waxaad u waajahaysaa mucaaradada, marka ugu horeysa waxaad samaysaa, war macluumaad sii dadkan kaa hor imanaya, communication fiican la samee. Dowladda si shaqaalaha jooga way ka hor imanayaan qaar badan oo ka mida oo masaalixdoodii baa taabanaysa, laakiinse waxaa lagaa rabaa marka hore la xidhiidh, war fiican ha helaan, macluumaad badan ha ka helaan. Maxaad wadaa? Qaar baa aaminsan meesha inaad ka eriyeysaa imika. May, waa inay ogaadaan oo macluumaad badan siisaa. Qofna ha iska eryin. Markaad meesha qabsato mayr waa lagu imanaya, dad war badan baa lagu keenaya: hebelkaasi waxba ma qabto, kaasi wuu iska fadhiya, kaasi waa corrupt. Waxaa wada helaysaa. Ha qaadan arrimaha, dhegeysan. Waxaad xaqiiqo ku aragtay mooyaane oo la taaban kara mooyaane, qofna go'aan laguu soo sheego, cid kuusoo yeedhisay ha ku qaadin. Sababta waxa laga yaaba qofkan meesha iska fadhiya shaqada aan qaban, waxaa laga yaaba inuu qaban waayo shaqadaba, ninkii kaa horeeyey inuu ku taagnaa baa dhici karta, oo haddaa adagu maanta fursad aad siiso inuu dhaqaaqa laga wax qabtaa laga yaaba. Marka markaba shaqaalaha ku degdegin. Waxaanad samaysaa shaqaalaha marka laga sheegin isbedelka, shaqaalo badan oo khatara meesha jooga oo muddo dheer joogay, haddii aad hal mar wada taabato in lagugu kacaa dhici karta. Maxaa lagaa rabaa? Midh midh baa loo siibaa, kolba midh baad siibaysaa. Kuwa xaqiiqadooda aad ogaatay inaanay waxba qabanayn, meeshaas ka fadhiyan ama ay corruptedka yihiin, midh midh baad u siibaysaa, adigoo si feejigan xuquuqdiisina aan meel kaga dhacayn. Intaa daawada waxaa ku raacaya.
Mucaarada sidaad u jabiso, horta macluumaadkaa wanaagsan inaad waddo waa inay helaan. Number two, waxaad kala samaynaysaa oo aad u muhiim ah, waa inaad ka qayb gelisaa isbeddelka. Haddii dadka mucaaradada kugu adeega dowladda hoose jooga ama kuwan xildhibaanadan kula soo baxay kula midka ah ay qaar mucaarad kugu noqdaan, isku da iyaga isbeddelka inaad ku soo darto oo qeyb ka noqdaan oo wax hogaamiyaan. Taa haddaad samaysana, sheekadu way kaa degaysaa, mucaaradadu way kaa degaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa tababar iyo aqoon fur. Dad badan baa wax laga yaabaa systemskan aad ku shaqayso inaanay garanaynba iyo qaabkan aad u shaqayso. Haddii aad tababaro iyo aqoon isweydaarsi aad furto, workshop aad furto, wax badan baa u baxaya. Taasna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad laftigeeda aad samayso wada hadal. Haddii xildhibaano kaa hor imaadaan, haddii shaqaala kaa hor imaadaan, intaanad go'aan qaadan la hadal, wada hadal la samee, negotiation la samee, isku day inaad isfahantaan. Markiiba go'aan ha qaadanoo waana eryeyda, waa laga fiican yahay. Ugu dambayn, haddaad aragto shaqaale aan kula shaqayneyn oo meeshiina aan daacad u ahayn oon wax soo saar lahayn oo meesha khasaaruun ku ah oo corruptionkooduna badan yahay oo meeshana sii joogaan ay khatar ku tahay dowladda hoose, ogolaan waayena inay systemka ay la jaan qaadaan, waa markaa markay imanayso halka ugu dambeysa inaad istaagto oo shaqada aad ka qaado. Dabada waxa ugu muhiimsana waxaa kugula dardaarmayaa maayar iyo cidda kale runtii dalkao dhan maayar ka noqonaysa iyo dadka qof kastoo shaqaalahaba, inaad Ilaahay tala saarato ood Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga aad geliso inuu wixii wanaaga uu kugu kaalmeeyo. Iskuna day oo ku dadaal dadka hareerahaaga taagnaanaya dad wanaagsan inay noqdaan. Bitaanatu suu haddii ay hareeraha kaa taagnaato, dad xumxume hadday kugu hareerahaaga kaa galaan oo la taliyaal kuu noqdaan, maayarow ma hagaagaysid, waan kuusii sheegaya. Laakiinse dad fiifiican hadday hareerahaaga taagnaadaan oy kuwa kula dardaarmaya ku toosinaya iyaga un ay noqdaan, waad hagaagaysaa. Markaa isku day dad wanaagsan inaad isku haraarayso, iskuna day warkaaga iyo waxqabadkaagu mar kasta inuu noqdo mid muuqda oo dadku ay ogaadaan oo miidiyaha laga war helo si loola socdo kolba hawshaada halkay marayso. Intaasaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.